Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah tabaaraka wa tacaala ayaan marka koobaad u mahad celinaya ina siiyey fursooyinkan kala duwan oo ay ka mid tahay islaamnimadii iyo iimaankii, caafimaadkii iyo inaan noqono dad ka qayb qaato waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Arrimahaasi wax qofka kartidiisa iyo awooddiisa uu ku heli karo ma aha. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinta u taagan programkan iyo telefishinkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dhammaanta iyadana, Ilaahay salaada iyo soonka Allah naga aqbalo. Intaa kadib waxaan ku guda jirnay istikfaarta, Allah tabaaraka wa tacaala oo loo noqdo, Allah tabaaraka wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto ayaan ku guda jirnay. Waxaan u qaybinay afar qodob baan u qaybinay. Qodobkooda wuxuu ahaa istikfaarta Qur-aanka wuxuu ka yiri. Qodobkii labaadna waxaan soo qaadanay sunnadii Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxay ka tiri. Laba qodobna maanta ayaan qaadan doonaa, majliskeennan shanaad iyo fadhigan ayaan ku qaadan doonaa. Labadaasi qodob ee maanta aan qaadanayno waa qodobkii saddexaad iyo qodobkii afraad. Qodobka saddexaad waxaa weeye salafkii ummaddan laga soo bilaabo saxaabadii maxay ka dhaheen istikfaarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiiyo. Aathaar kala duwan ayaa ka sugan salafkii ummaddan istikfaarta iyo fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha tirada badan ee daawadu ay ka tahay. Haddaan ku bilowno Alimaamu Alghazali fi kitaabihi Ixyaa Culuum Uddiin wuxuu soo guuriyey athar uu u tiiriyey Cali bn Abi Taalib. Bacdu ahlicilmina ay leeyihiin hadalkaasi Cali kama sugna, oo uu leeyahay Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon addoommadiisa ka mid ah kuma ilhaamiyo oo ma waafajiyo Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto wixii oo Allah tabaaraka wa tacaala uu doonayo addoonkaasi inuu cadaabo. Addoon Allah uu doonayo inuu cadaabo ma waafajiyo dikrigiisa iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka ma waafajiyo. Kadalika waxay kaloo Cali bn Abi Taalib u tiiriyaan inuu yidhi waxaan la yaabay qof halaagsamayo wixii uu ku badbaadi lahaana wato. Wuu halaagsamayaa, meel halis buu tegayaa, dhici karto cadaab Ilaahay inuu muto, daawadiina waa wataa, wixii lagu badbaadi lahaana waa wataa. Markaasay weydiiyeno waxay dhaheen muxuu yahay daawadu, maxay tahay waxa lagu badbaadayo? Markaasuu Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi waa alistikfaar, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiistuu yidhi. Kadalika Caaisha waxaa ka sugan oo laga soo guuriyey inay tiri geedda janna tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Geedda janna waxay u sugnaatay, oo tuubadu waa geed jannada ku yaallo, waxay u sugnaatay oo gelaya qofkii warqadiisa ka hela Istikfaar tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Dee Ilaahay oo loo noqdo loo toobad keenana waa wixii aan usbuucan dhammaan ka hadlaynay, dhinac walbana ka taabanaynay. Saxaabadii sidaasay u tilmaameen istikfaarta iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa kaloo salafkii ka sugan inay dhaheen afar addoonkaa laga rabaa, xaggii addoonkay ka imaataa, afarna xaggii Ilahay bay ka imaataa. Afar hadduu addoonka la imaado, Ilaahayna afar buu ugu abaalgudaa. Qodobkood waxay dhaheen shukrinta nicmada addoonka loo galay inuu ka mahad celiyo oo rabbigii siiyey oga mahad celiyo, Alla waad mahadsan tahay uu dhaho, waxaa laga rabaa bay dhaheen addoonkaa laga rabaa. Hadduu Ilaahay nicmo kuu galay, caafimaad baa lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey, cimri dheer baa lagu siiyey, owlaad baa lagu siiyey, arrimahaagii baa la iskugu kaatoosiyey, shaqo fiican baa lagu siiyey, guri fiican baad degan tahay, maca daalika afkaagi hal markama soo baxayso Ilah waad mahadsan tahay. Caqli iyo maskax baa lagu siiyey. Dee ma haddii Ilahay haddii lagaa waayo nicmadaa waa lagaa qaadi. Waxay dhaheen marka addoonku waxaa laga waraa nicmooyinkii loo galay inuu ka mahad celiyo. Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisana waxaa ka timaadaa bay dhaheen ziyaado markuu addoonka mahad celiyo oo nicmadaasi Ilaahay oga mahad celiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasi uu ziyaadiyo. Qodobka labaad ee addoonka laga rabo waxaa weeye daacada iyo alla ka cabsiga, salaada, soonka, zakada, sadaqada, salaatuleylka, qur-aan akhrinta waxaa laga rabaa addoonka. Qabuulka iyo aqbaliddana xagga Ilahay bay ka imaataa. Adigu waxaad amran tahay daacadan lagu amray inaad la imaato, laakiin qabuulkeeda Allah tabaaraka wa tacaala bay la taallaa. Qabuulka Ilahay baa iskale. Adigu cibaadayso, sadaqayso, qur-aankii akhri, leylatulqadrigii raadi, maca daalika haddana waxaad dhahdaa Ilahu iga aqbal. Aqbalidda Ilahay bay la taallaa. Qodobka saddexaad, alla bariga addoonkaa laga rabaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisa weydiisto, khaasatan maalmahan dambe ee la sooman yahay, tobankii dambena lagu jiro. Xadiid baa nabiga ka sugan inuu yidhi lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka soomani wuxuu leeyahay alla bari aan la celinaynin oo laga aqbalayo. Alla barigu marka addoonka laga rabaa, ijaabada iyo in lagaa ajiibana Ilaahay bay la taallaa. Waa arrimo saa iskaga soo horjeeda. Kadalika waxay dhaheen istikfaarta iyo Ilaahay in dembi dhaaf la weydiisto addoonka laga rabaa, dembigii dhaafidiisana Allah tabaaraka wa tacaala baa laga rabaa. Oo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala u taallo, Ilahay inuu dembigii kuu dhaafo, kuu naxariisto. Ilaahayna haddii lagaa helo arrimo aan tilmaami doono, haddii lagaa helo towbadii aad toobad keenta waa laga aqbalayaa, istikfaarta Ilaahay aa weydsana waa lagu dembi dhaafaya. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullah waxay ka sheegaan inuu yidhi ninkii ahaa Ibliis oo cibaadooyin badanna dhaafiyey, macaasi badanna na geliyey, ayaa wuxuu yidhi ibni aadamku waxaan ku halaagay dembiga, wa ahlakuunii bilistikfaar, anigana waxay igu halaageen istikfaarta iyo dembi dhaafka. Ibliis baa cabanaya, istikfaarka cabanaya, inay halaagtay tilmaamaya, dunuub inuu nagu halaagayoo na geliyana waa tilmaamaya.
Marka waa wax mudan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u noqono, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano si aan u helno dembi dhaafkaasi. Bal salafku waxaa ka sugan istikfaartu iyo Allah tabaaraka wa tacaala oo loo noqdo in ay daawo ka tahay dunuub aada u tiro badan. Alimaam Xasan Albisri ayaa waxaa u yimid nin, wuxuu ka sheegtay abaar daran, xoolihii inay baaba'een oo abaar haysato ayuu ka sheegtay. Markaas wuxuu ku yidhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Nin kalaa u yimid, wuxuu ka sheegtay faqri, gaajo, rafaad, dhibaato ayuu ka sheegtay. Wuxuu yidhi, istikfaarta badi. Nin kalaa u yimid, wuxuu ka sheegtay ilmo la'aan. Wuxuu yidhi, istikfaarta badi. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi, dad kala duwan baa ku yimid, dhibaatooyin kala duwanna way sheegteen, daawo isku noocna waad u qortay, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu akhriyay aayaddii Qur-aanka aan horey kusoo sheegnay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayaddaasuu akhri. Aayaddu macnaheedu horey baan kusoo marnay, macnaheedu wuxuu yahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amrayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u noqono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, Ilaahayna uu yahay mid dembiga dhaafo. Haddaan Ilahay dembi dhaaf weydiisano oo dembigii noo dhaafo, maxaa imaanaya? Yursil isamaa calaykum idraaran, waxaa la helayaa roob baa la helayaa. Dee roob hadduu imaado, abaar waa dhamaatay. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu kaloo Ilaahay bixinaya oo dadka siinaya xoolo iyo owlaad. Waa faa'iidooyinka laga dhaxlo istikfaarta oo Qur-aanka uu tilmaamay. Muhiimaddu waxaa weeye marka hadduu xanuun ku haysto, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Haddaad ilmo la-aan tahay, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Haddaad xoolo la-aan tahay, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Hadday abaar iyo dhibaato ku haysato, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidaada waa kaa qaadaya, sida aayaddaasi ay tilmaamayso. Kadalika waxaa laga soo guuriyey Qataada raximah llahu tacaala inuu yidhi, Qur-aanka wuxuu idiin tusayaa cudurkii iyo daawadii. Cudurkii waa tilmaamayaa, cudurkaa waxaad ku daaweyn laheedeenna Qur-aanka waa tilmaamayaa. Waa daawadii iyo cudurkii oo isla socdo. Cudurka hadduu kugu dhaco, daawadii aad ku daaweyn lahayd. Wuxuu yidhi Qur-aanka cudurka waa dunuubta aad gelaysaan iyo dembiga idinka dhacayo, daawadana waxaa weye istikfaarta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto. Istikfaartaasi markaasaa u wanaagsan qofkii doonaya inuu toobad keeno, Ilaahay u noqdo, si towbadiisii looga aqbalo shuruud baa loo shardiyaa. Shuruuddaasi qodobkeeda waxaa wey waa sidqu niya, in qofka niyadiisu ay daacad tahay oo run sheegayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowaanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ka rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku bihaanbihinayo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, innama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada. Qodobka labaad waxaa weeye alictiraaf bidembi, dembiga aad gashay ee kaa dhacay inaad qirato. Ilaahu addoonkaagii baan ahay, dembigaasaan galay, waa iga dhacay, waan qirsanahay, cid kaloo dhaafi kartana ma laha adiga mooye.
Dembigaaga inaad qirato. Shardiga saddexaad, in qofka dembiga uu ka toobadkeenayo oo Ilaahay dembi dhaafka weydiisanayo inuu ka dhex baxo. Adigoo dembigii aad ka toobadkeenaysa ku dhex jira, 100 jeer haddaad dhahdo istakfirullah, waxba lagaama aqbalayo. Marka hore dembigii ka dhex bax, dembigii ka dhex bax, dibaddaa ka istaag, Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiiso. Qodobka afraad, annadam, qofka inuu ka shallaayo geliddii u galay dembigan iyo xumaantan iyo jariimadan weyninka badan, allihii khaaliq aha uu caasiyey inuu ka shallaayo. Shardiga afraad waa alcasmu calaa cadami alcawda, in qofka uu go'aansado, go'aan gaaro in uunan dembigaasi dib ugu laabanin. Waa toobad keentay, niyadaadi waa daacad, dembigiina waad ka dhex baxday, waa ka shallaysay, laakiin dembigii baa weli rajo ka haysa. Waxaad doonaysaa ribada inaad qaadato, waxaad doonaysaa xumaantii iyo zinadii inaad ku laabato, waxaad doonaysaa macsiyadii kale inaad ku laabato, waxaad doonaysaa xoolihii agoontii inaad cunto, xumaantii baa weli, waxaad doonaysaa xoolihii ummadda inaad dhacdo, weli xumaantii baad u hanqaltaagaysaa oo weli rajo ka haysa. Hadday saa tahay adeer, waxba kuma yaallo. Marba haddaad doonayso inaad ku laabato xumaantii, tusbax dheer oo aad qaadatay, bil Ramadaanoo saf hore gashay, mar xumaantii haddaad ku dhex jirto ama niyadaba ay kaaga taagan tahayo Ramadaanka markii laga baxan xumaantii aadi ay tahay, waxaa weeye taasi toobadkeen iyo istikfaar lama yire, waa mid been ah wey oo bog ah. Intaa kadib haddaan ogaanay salafkii waxay ka dhaheen Ilaahay subxaana wa tacala oo dembi dhaaf weydiiso, waxaan doonayaa inaan tilmaamo istikfaartii. Waan ka soo hadalnay, aayado fara badan oo Qur-aan baa lagu sheegay, axaadiis badan oo Nebi Maxamed baan soo guurinay, aathaartii salafka waa kii aad maqlayseen. Hadda maxaa faa'iido laga helayaa haddaan Ilahay dembi dhaaf weydiisto? Waa su-aal u baahan oo shayga inaad la imaato oo ku dadaasho waxaa qayb ka qaadanaya markaad og tahay waxa ka dhalanayo. Markaad og tahay waxa ka dhalanayo. Faa'iidada koowaad ee laga helo dembi dhaafka waxaa weeye dunuubtaadii baa lagugu dhaafaa. Dembiga aad gashay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhaafi. Ayaddii Qur-aankii aan darsiga hore kusoo marray fadhigii hore waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofkii xumaan la yimaada ama naftiisii dulmiya, wuxuu kadibna Allah tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, wuxuu helayaa Allah tabaaraka wa tacaala oo dembigii uu dhaafayo. Xadiid kale ee ku saabsanaa nusuulkii Allah tabaaraka wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo degayo habeenka qaybta dambe, faqaraadkiisi waxaa ka mid ahaa: man yastakfirunii faakfir lah, yaa dembi dhaaf i weydiistaa oo aan u dembi dhaafa. Abaalgudka ka dhasho kaas. Mar walbo Ilahay dembi dhaaf aad weydiisto, mar walbo Ilaahay aad u noqoto, mar walbo aad toobad keento, mar walbo macsiyadii aad ka laabato, dembigaagi baa lagu dhaafaya. Waxaad ahaanaysaa qof naqi ah oo saafi ka ah dunuubta ayaad noqonaysaa, naqiya min adunuub ayaad noqonaysaa. Qodobka labaad, faa'iidada labaad ee laga helo istikfaarta, waxaa lagu helaa risqi, waxaa lagu helaa awlaad, waxaa lagu helaa xoolo. Bal u fiirso waxa ay kabuhu inooga dhammaadeen oo salaadihii looga tagay, ya Xitaa barihii bulshadii ay gashay, dad badan baa wanaaggii iyo muxaadarooyinkii ay baraha bulshadu soo dhigayeen markii la dhegeysan waayey, yaa waxay soo dhigayaan dad qaaqaawan. Markaasuu leeyahay hal mar like ii saar. Maxaa ka galay? Risqi baa ka galay. Waxaad arkaysaa qof ku dhaarinayee leh haddaad intaasoo aada sheegarayso, intaasoo ajir baad heli. Waxaasoo idil waa huhaa aan waxba ka jirin. Risqigii baa ka galay. Dee risqigii meel fog baabaad u doontaye, meel dhow baa laga helaa. Istikfaarta bilow, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiib. Risqina waad heli, owlaadna waad heli, xoolana waad heli, caafimaadna waad heli. Waxaa u daliila in risqi iyo owlaad lagu helayo istikfaarta aayaddii Qur-aanka hadda aan soo tilmaamnay, yursil isamaa calaykum idraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Qodobka saddexaad ee ka mid ah fawaa'idda laga helo istikfaarta waxaa weeye qalbigaagii baa kuu nuuraya, qalbigaabaa ku dhalaalaya, qalbigaagii baa jilcaya oo khayrka u jilcaya. Soo ma ogidiin qalbiyadeennu waa muraayadoo kale. Sida ay muraayaddu nadiif u tahay ayuu qalbigu nadiif u yahay. Mar walbo xumaan aada la imaato, qalbigaagii dhibic madow baa la dhibcinaya. Xumaan kale haddaad la imaato, dhibic kale la dhibcinaya. Xumaan kale haddaad la imaato, dhibic kale ayaa la dhibcinaya, ilaa qalbigii dhammaantii u wada madoobaado. Xadiidkii fi sunni Tirmidi min xadiisi Abi Saalix waxaa ka sugan nabigeena sala allahu alay wasalam inuu yidhi: ina almu'mina idaa adnaba nukita fii qalbihi nuktatan sawdaa. Mu'minku markuu dembaabo oo dembi ka dhaco, dhibic madow waa la dhibciyaa qalbigiisii. Mar walboo dembigaaga uu bato, waxaa kugu badanayaa madowgaasaa kugu badanaya, ilaa marka dambe qalbigaagii uu noqdo kamerada i hortaalla madowga. Maxaa daawo u ah? Nabiga wuxuu yidhi hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u noqdo, qalbigiisi waa nuurayaa, waa iftiimayaa. Qalbiga marka waxa lagu nadiifiyo oo qalbigaagii dhaqayo waxaa weeye istikfaarta, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo toobad keeno. Faa'iidada afraad ee laga helo istikfaarta waxaa weeye raalli ahaashada Ilahay baa lagu helaa. Ma wax ka weyn baa jira? Ilahay inuu kaa raalli noqdo, Ilahay ku cafiyo, dunuubtaadi lagu dhaafo. Qofku Ilahay ka raalli noqdana waa qof dembigii loo dhaafay. Raalli ahaashada Ilaahay ayaa lagu helaa. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan ee Ilaahay u noqda ayuu Ilahay jecel yahay, iyo kuwa tahaarada badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu jecel yahay. Qodobka shanaad ee ka mid ah fawaa'idda istikfaarta, maanta haddaan isticmaal laheenna wax fara badan inuu qabsoomi lahaa, waxaa weeye waxaa lagu qaadaa murugta, waxaa lagu qaadaa tiiraanyada, waxaa lagu qaadaa fikirka aada la seexan laadahay, waxaa lagu qaadaa waxyaabo badan oo kugu hilan ayaa lagu qaadaa. Meeqaan ka fikirnaa, meeqaa nugu taagan, meeqaa xal u baahan. Wixii lagu qaadi lahaa waa istikfaartaas. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Cinda Axmed waxaa soo arooray xadiid bacdu ahlicilmi sanadkiisa ay wax ka sheegaan, oo nabigeena sala allahu alay wasalam uu yidhi: qofka badiya istikfaarta Oo istikfaar badan la imaada, jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelaa murug kasta iyo tiraanyo kasta faraj ayaa loo sameeyaa, ciriiri kastana makhraj uu ka baxaa loo sameeya. Ilaahayna wuxuu ka irsaaqaa meel una waxba ka filanaynin. Bal u fiirso, murug hadday kugu dhacdo waxaa lagu samaynayaa faraj ayaa lagu furaya. Ciriiri haddaad dareento makhraj aad ka baxdaa lagu furi. Caafimaad xumaa kugu dhacday, qof istikfaarta badin jirana waa tahay, xoolo aad caafimaad iyo dhakhtar ku aadana ma haysid, faraj buu Ilaahi subxana wa tacaala furi, maadaama daacadaasi iyo cibaadadaasi weyninka badan jaliilada ah aada la imaatay. Meel aadan waxba ka filanaynin, waxay ka mid tahay fawaa'ideeda, meel aadan waxba ka filanaynin ayuu Ilahi subxana wa tacala kaa irsaaqi. Waa kan risqi socdo, adiga warka ma haysid. Dee intaad istikfaarta iska badiso, maad istikfaarta biilatid. Bahashu adduunyadu innaga unbaa meel xun u doonay mooye, way dhowdahay. Istikfaartaasi badi, murugtaa lagaa qaadi, ciriiriyo idil baa lagaa saari, meelaad ka malaysanayninna waa lagaa irsaaqi. Dee markaan ka tagnay istikfaartii, waa ka nagu batay xanuunadii. Dhiikar baad maqli, qof waxaad maqlaysa u socday taagnidii ka dhacay, waxaad maqlaysaa xanuuno aad weligaa maqlin. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ee Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir la yeesha, Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadiyaa addoonkiisa, Ilaahay ma dayaco. Waa kii nabigeena sala Allahu alay wasalam xadiid ku lahaa: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Markaad nicmaysan tahay ee barwaaqaysan tahay oo hooshu ay iskugu katoosan tahay, xilligaasi Ilaahay isbar, Ilaahay ku xirmo, Ilaahay caabud, Ilaahay ka cabso, Ilaahay bari. Ilaahay wuxuu ku aqoonsanayaa oo musiibadu kaa qaadaya markay dhibaato kugu dhacdo. Bal u fiirsa wanaaggaasi. Markaad nicmaysneed haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusan waysay, dee markay dhibaato kugu dhacday yaa ku xasuusan? Cid ku xasuusanaysa male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqono, nicmooyinkaa tirada badana Ilaahay uu inoo galana aan kaga mahad celino, istikfaartana aan badino. Khaasatan walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmo aad iyo aad u qiimo badan. Maalmihii aadka u qiimo badnaa ayaan ku guda jirnaa. Qof walba Ilaahay ha u noqdo, Ilaahay ha u toobad keeno, Ilaahay ha isku dhiibo, Qur-aanka akhrintiisa ha badiyo. Bal alal caqal aan isku dayno bishii Ramadaan inay noo dhammaato inagoo dembigeeni la dhaafay. Oo nabigeenna waa habaaray qofkay bishan usoo gasho dembiga aan loo dhaafin, waa la habaaray. Marka waxaa weye walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqono. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Kuwii kelimadaa qaatay ee ku dhaqmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag kanala kulmiyo. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, dadka cadaabta laga xoreynayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inugu daro. Kelimadeennii ku saabsaneyd istikfaarta intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Majliskeena lixaad ee berito waxaan kaga hadli doonaa, maadaama oo bishii gabagabadeeda aan soo gaarnay, zakaatulfitriga ayaan berito insha Allahu kaga hadli doonaa. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.